Markuu iga qaaday, wuxuu igu yidhi, "Telephone number ma leedahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu igu yidhi, "Sharciga waddanka ma leedahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu igu yidhi, "Bangi account ma leedahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu igu yidhi, "Halkaan ma ku qori kartaa?" Markaasaan idhi, "Haa." Erey maya la dhaho maba uusan jirin oo aan isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soomaali Maxamed, horta adduunyadan wax walbaa ka dhaco, yacni wax kasto maanta way fudud yihiin inay dhacaan. Ugu horeyn Allahna nabadgeliyo. Tan xigta waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin yaroo aniga shalay i qabsatay oo ani ahaan maskaxdeyda ka weynaatay. Run ahaantii wax badanna Ilaahay aan ka baryay inuu maskaxdeyda ka baabi'iyo. Shalay waxay ahayd maalin aan balansaneyn qof Soomaali ah, waxaana ku balansaneyn inuu geeyo meel aniga aan shaqo ka qabanayo. Qofka Soomaaliga ah lambarkayga unbuu hayay, laakiin aniga nambarka ma aanan haynin. Waxaan ku ballanay meel, wuxuu yidhi, "Haddii ay dhacdo inaan kusoo wici waayo, waxaad igu imaataa meeshaas." Yacni meesha meel macnaha markaas aan aamini karo oo dee cillad fara badan aan igu keenin ayay ahayd. Kadib shalay waqti badan ayaan sugay. Markii waqtigii aan kulmi lahayn la gaaray oo uusan welina uusan isoo wicin, ayaan si deg deg ah guriga ooga baxay, anigoo yacni markaa ballantana ay ugu weyn tahay. Run ahaantiina markaas aan islahaa shaqadaas aad meeshaas kasoo qabatid. Okay, markii aan baxay, saan u socday meeshii aan ku ballansanayn, markii aan sidaa u tagay, anigoo meesha gelinba waxaan arkay isagoo jaranjarada taagan. Marka magac dadkan Kenyaanka magacyaashiisa buu lahaa, isagana siduu ii sheegay macnaha inuu naaneys u ahaa. Magaciisa Samuel unbaan aniga u aqaanay, laakiin magac kale oo Soomaali ay leedahay, magac Islaam la baxo, yani markaa ilama ahayn. Markaas markaan kusii socday, isagoo teleefon ku hadlayaan arkayay. Kadib waxaa idhi, Ma naaneystaadiiba, ma magacaaga naaneystan kugu yaraa mise magacaaga caadiga ahaa aad ii sheegaysaa?" Kadib gacanta saas isniri, saasaan isku salaamnay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Samuel waa iska naaneysteeda, haddaad rabto waad iigu wici kartaa." Okay, teleefonkii buu dhamaystay. Wuxuu ii sheegay maalintii ugu horreysay ee ninkaa aan ballamaynay ama aan is arkaynayna waxuu watay gaari oo yacni anigoo meel shaqa markaa kasoo baxayo baa waxaan isku aragnay banaanka. Weliba markaa aniga ma arkine, qof Kenyaan aha wuxuu igu dhahay yar markaa shaqadan hayuu ogyahay, qofka Kenyaanka ah buu arkayay shaqada markaas aan qabanayo arkay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, shaqadan aa haysto qof u baahan banaanku jooga oo dee aad isku dad isku hayb tihiin oo Soomaali ah." Markaas meeshaasaan ninkaa isku soo baranay. Maalintaan isbaranaynin qof gaari watuu ahaa. Waxa warkiyaanan dheereynin, qaabka ay wax iigu dhexeen waxaa waaye, yarkii markii aan u tegay taleefon uu ku hadlayay, "Haddaad rabto," wuxuu igu yidhi, "Samuel waad iigu wici kartaa." Kadib wuxuu iigu jawaabay, "Waqti badan ma haysano, anigana gaari ma wato, waxaan rabaa matatudaas inaan raacno." Aniga run ahaantii matatu horta inaan raaco way igu adkayd. Matatu waxaa la baabuurtan PL-ka ah ee la raaco. Anigana run ahaantii horta way igu adkayd yani matatu inaan raaco. Markii aniga tayda aan ka hadlayo, khiyaarkay qof macnaha matatu markaas yani haddaan waan raacay dhahana hal iyo laba iyo waqti la tirin karo. Dan markaa igu qasbaysana ma aysan jirinna matatu raaco. Adigu way dhacday inaan raaco. Matatudii baan fuulnay anigii asaga. Weliba matatuda aad ayay cariiri u ahayd xilligaas. Wax walba markaa la idhaho waan ogolahay. Waan soconay, townka ayaan tagay. Waxaan umalaynayaa townka, yani waxaan joogaa horta yani Nairobi, caasimadda dalkan Kenya. Meesha aan ka tagayo waa meesha xaafadda Soomaalida Islii la dhaho. Waxaan aadnay townka, yani magaalada meesha downtownka u ah. Kadib yani meel kastoo markaa magaaladan aan ka tegay aniga waa meel aan ogahay, waan aqaanaa. Yani meesha haddaan arka xitaa meel hebel aan dhihi karaa, xitaa aniga haddaan rabo waan aadi karaa. Marka matatuda aan ka tegayay iyo meesha la ii wado kulley meel aniga markaa ii qiyaasan ma aha, yani maskaxdayda ma ku jirto. Waan iska socdaa ma ogiyo meela aan u socdo markaa ma ogi. Yarkan Soomaaliga markaa matatudii aan ka degnay wuu i hor wadaa, waa iska daba socdaa. Markaas sidaan u soconay, meel supermarket ah markaan marayno buu supermarketka iga leexday. Bahalkan scriptiga la dhahayo ma garanayo dadka inay yaqaanaan. Bahalkaas scriptigii uu qabsaday, wuxuu dhahay, "Lacag go-an ma haysaa?" Markaasaan ku yidhi, "May, wax lacag go-ana ma hayo." Markaasuu yiri, "Iska daa, aniga M-Pesa ka bixinaya." Scriptigii soo gatay, gacanta ku watay, waan dhaqaaqnay. Wuu i wadaa, ilaa dhowr goolad ayuu igeliyey. Meesha aan galayo ma aqaano runtii, markaa meesha maraya xataa ma ogey.
Waan tagnay, guri weyn baan galnay. Guriga markaan galnay, waan yani waxaan ka xasuusanaa guriga iridiisaan ka galnay. Kadib yani guriga kor uma aanan fuulina, undergroundkan u degnay. Undergroundka markaan tagnay, barxad weynaan tagnay oo yani dhowr iridood ay soo jeedaan, oo markaa yani iila muuqda xafiisya inay yihiin. Dad socdaa naga hor imaanayay. Anigoo dadka si macnaha si yani aad ah u fiirinayo, of course ani dhan mis ogeyn markaas, yani waan iska fiirinaya qofkan hadduu idhaho "Maxaa iga fiirinaysaa?" Ma ogi waxaan ugu jawaabo. Kadib irid muraayad ah markaas oo aan arkaya qofka xagga ka fadhiya inuu qof haween ah, weliba Kenyaan ah inuu yahay, baa qofkii haweenka ayaa istaagay, iridii uu naga furay. Luuqadda wadankan oo sida laisku soo dhaweeyey wuxuu yiri "Karibuni" ay tiri. Isaga wuu u jawaabay oo asxantii yiri, wuuna sii dabamaray. Anigana waa iska dabamaray. Markaas waxaan ag maraynaa miisas kombiyuutarro ay saaran yihiin, oo markaa yacni xafiis, yacni xilli maadaama ay ahayd 10 saac iyo yani afartan iyo dhowr daqiiqo, maadaama ay ahayd 4-tii galabnimo iyo afartan iyo dhowr daqiiqo maadaama ay ahayd, waxaan is iri miisaska yani dad markaa ku shaqeynaya ma fadhiyaan. Waxaan is iri waa xilli yani la kala rawaxay, qasab maaha inaad dad aragto ina Shariifow. Anigunba yani israali geliyey. Horey baan u socday. Irid kalaa dhanka bidixi ka muuqdo. Markaan saana u soconaa, dhankaygan bidixe irid ayaa ka muuqdo. Kadib waxaan tagnay miis weyn oo computer uu saaran yahay, nin Kenyana uu fadhiyo. Aan u malaynaya inuu suit blue iyo blue navy iyo blue keligii wuxuu ahaa aanan markaa xasuusanin, tie madow ahna qabo. Markaas tie madow uu qabaa. Kadib ninkii ayaan ag fariistay, qofkii Soomaaliga hayee i waday. Miiska markaan soo dhaafnay, yacni gacantuu iigu fiiqay, "Kursiga ku fariiso." Kursigii baan ku fariistay. Yarkii Soomaaliga hayee i waday iridii ii muuqatay ee dhanka bidaxa ka muuqatay intuu wareegtay oo iridii iska galay. Iridii markuu iska galay, ninkan markaas telephone landline wuxuu ku hadlayaa. Ninka markaa aan ag fariisanayo telefonka landlineka markuu dhameeyey, wuxuu igu yidhi, "Qofka shaqada qabanayay ma adiga?" Markaasaan ku iri, "Haa, waa aniga." Waayahay buu igu yidhi, xoogaabuu kombyuutarka ku yar mashquulsanaa. Bas kombyuutar markuu xoogaa ku yar mashquulsanaa, wuxuu mar labaad iigu celiyay, "Qofka shaqada qabanayay ma adiga?" Markaasaan ku iri, "Haa." Markaasuu ninkii aniga ila socday oo markii hore ii sheegay inaysan ninkaa wada shaqaynin buu intuu u yeero wuxuu ku yidhi, "Samuel, ninkan u keen warqadaha ha akhriye." Markaa shaqada aan qabanayo, yani wax shuruudo oo caynkaas oo fara badan oo ku xirnaa ma aysan jirin. Of course permanent ay ahaato, wax iska temporary oo yani aan ugu talagalay waqtigaas intaan qabano inaan ku kala baxno, hadday ugu badato 2 saacadood ama 3 saacadood wax soconayay ahayn. Shaqo yani agreement iyo warqado in la akhriyo iyo waxa u baahan xilligaa ma aysan ahayn. Kadib warqadii baan fiiriyey. Warqadihii marka aan fiiriyey, ma xasuusan karo waxa ku qoran warqadahaas. Markaasaa inta warqadihii inta markuusan ii dhiibin yaan Samuelka waxaan ku yidhi, "Soo iguma aadan dhihin ninkan ma wada shaqeynaan? Maxay tahay marka meesha aad imaanayso adiga hawsha galay?" Markaas wuxuu iigu jawaabay, "Waxaa muhiim inoo ah warqadaha inaad akhriso." Waan yar cabsooday, yani wixii baan fahmi waayey. Markaas waxaan ku yidhi, malaha ninkan waa Soomaaliyo, wuxuu kala jeedaa yacni shaqada inaysanan dhaafin ayaa muhiim noo ah. Okay, warqadihii baa markaa fiiriyey oon dib ugu noqday. Hal wax ah oon ka fahmay, xitaa farta ay ku qornayd ma aqaan.